Waxaan isugu nimid inaan wareejinno magtii Ilka Case oo ay qaadeen Cumar Maxamuud waxgaradkiisa inay bixiyaan, insha Allahu tacaala, inaan wareejinno oo reer Samatar lagu wareejiyo oo suldaanka lagu wareejiyo, Suldaan Cabdisalaam. Waxaan u mahad celinayaa runtii ganacsatadii iyo shirikaadkii lacagtan masaalixda ah oo nagala qayb qaatay oo aanu maaragtay ehelka hawshoodii aanu ku dhammaystirayna, ku dhexdhexaadinaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalkooda inuu barakeeyo, awlaaddoodina inuu barakeeyo, meeshay ka soo saareenna meel ka fiican, wax ka fiican Ilahay inuu ugu bedela Ilahay weydiisanayna, ajarkoodana Allah weyneeyo. Haddii aan la helin dad maslaxad ka shaqeeya ee in ugu kaalmaysa, runtii haddee waxba ma socdeen. Dadkaas waxay naga faydeen kurbo weyn. Haddaanan dhaqaalaha helinna nooma suurtagaleen islaaxii iyo hawshii aan wadnay inay sii socoto midna. Magtaas oo ahayd 140 halaad, 33da halaad oo jifidaana ay ahayd min $500, inta soo hartana ay tahay min $400. Waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala Suldaan Cabdisalaam $59,300. Suldaan iyo guddoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في عبد الناس waa guddoonnay. Waxaan u guddoomay reer Samatar, waxaan u guddoomay maxaa la yidhahdaa inay tahay magtii Ilka Case. Waa ku mahadsantihiin, khayr Allah siiyo. Hadal ma daba yaallo insha Allahu tacaala. Hadalkaagii hore ahaana wixii maxaa la yidhaahdaa hadal maaragtay sayidkuna lahaa, arrintaani waxay cood ku ahayd ama iridda ka taagnayd hawshii kale oo dadka ahalka dhexdiisa taallay inay socoto iyadana maaragtay insha Allahu tacaala. Marka inay furo khayr la noqoto baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa lacagtaas ah 59,300 waa guddoonnay insha Allahu tacaala.
59,300
Wixii kalena waxaan rabnaa oo isugu dhimanaa labada guri si waxyaalihii kale loo galo inaad waqtigii aad waxa kala dhammaysan lahaydeen haddeertan ka heshiisaan oo tirahdaan waqtigaasaa noo habboon labada dhinacba. Taas kadib markii laga gudbana insha Allahu tacaala wixii kale oo loo gudbiya loo gudbina, waana guddoonnay insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa isimada hawshaan galay, ismadii Cumar Maxamuud uu Fiqi Cabdinaasir uu runtii aada isugu dhabarjabiyey oo shaqada qabtay. Shaqadu xamaalay ahayd. Waxay ahayd inay reer Mahad iyo reer Samantar diriga isla aadaan oo shareeca isla aadaan oo ay waxay kala helaan kala qaataan oo maxaa la yidhaahdaa ay wax isweysiiyaan oo wax isku inkiraan oo isdhaariyaan. Halkaa markaas isimada guud, gaar ahaan isimada Cumar Maxamuud oo Fiqi Cabdinaasir u horeeyo, ayaa marka caynaanka ku dhegay, iyagaa qaaday.
Innagoo bil Rabadaan ku jirnaa haddana islaaxu bayna naas la isugu yimid. Laba kelmadood keliyaha baa iiga furan golahan. Kelmad waa isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka Cumar Maxamuud oo hawshaan markii horena qaaday, haddana dhammaystirkeedii inay soo gabagabowda ka shaqeeyey. Waa ku mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Cumar Maxamuud oo dhan xoolaha ma bixina, intii xilkaska ahayd oo bixisayna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Ayaga intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa midna inaan nabadoonnada iyo cuqaasha goobta fadhida cuda daarto oo haddii qaabkii magaha loo qaabili jiray kii loo bixin jiray aadna saluugtaan, mag isima qaadeen ba wixii naga ba'sanaa aqbala oo sidaa noola garta. Qaabkii ahaa qolo mag bixinaysa iyo qolo qaadanaysa wax la isla yaqaanuu ahaa. Marka laga yaabe aniga iyo odayaal badanoo meesha fadhiya midna inuusan usoo joogin mag isin bixinaya isina guddoomaya, laakiin maslaxadda iyo sida wax yihiin aynu isla ognahay baa arrintaas sababtay. Marka wixii lays yidhaahdo isimadu ma ka sokomareen dhaqankii, may kamaanaan sokomarinaya xaajadaa sida ahayd, taana cudadaarkaas baan ka bixinayaa. Waxaa soo haray Masaalixdii gobolkan iyo xilligii go'aanka heer gobol, isimo iyo cuqaal iyo culimo iyo ganacsato intaba la isla gartay, go'aan la qaatay, shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo la qaatay, waqti dheer baa laga joogaa. Waqtigaa laga joogo xaajooyinkii maalintaas la go'aamiyey ma dhammaystirmin. Waxaan mar kale codsanaynaa annagu ka isim ahaan gobolka Mudug guud ahaan intayada joogta iyo inta naga maqan baanu wada qabnaa xaajadaa in la cusboonaysiiyo, bisha barakaysanoo Rabadaan dhexdeeda lasii bilaabo, meel kasta iyo goob kasta iyo guri kastoo ay ku jirtay xaajadaasina lagana ballamo lana dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida tani u fududaatay in Ilaahay inoogu fududeeyo kuwa dambana.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa xafladan barakaysan oo lagu wareejinayo maanta magtii Ilka Case. Aan is leenahay wixii allaale wixii jiray oo dhan bay furo u ahayd. Aad iyo aad baan guud ahaan isimada uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii lacagtan baxshay oo ganacsatada ahaa. Waxaan leenahay meesha aad ka soo saadheen wax ka khayr badan Ilaahay ha idin geliyo. Waa aslaaxu bayna annaas, waa fure, waa khayr aad u horseedeen dadkii, iyadoo maanta ay Ramadaanna tahay wixii la baxshana iyo waxa u ajar badan ay yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay maalkiina ha ku bulaaliyo.
Wax weyn oo faraj ah oo gobolka u ah oo dhalashada u ah oo islaamnimada u ah oo ehelnimadeenna u ah meeshaan inay ka dhaceen oo Ilaahay in loogu xamdinaqa ay u baahan tahay. Dadka walaalaha ah oo wada dhashay hadday wax kala gaaraan inay biskoodaan oo kala biskoodaan oo isqanciyaan bay ku fiican tahay. Haddii hore ay isu qancin waayeen oo fadhi isugu qancin waayeen, istaag isugu qancin waayeen, dad ay helan ay ahaayeen waxna kala galeen oo dhiig kala galay, waxa weeyaan furitaankan maanta taaho waa raxmad. Annagu reer Samatar Gaaleeri waxaan soo dhaweynaynaa waxaa la abuurtay wixii annaga nagu haray oo walaalaha iyo xaggooda nooga haray oo dhiiggii ah sida ugu degdega badan yaanu soo dhaweynaynaa, una fadhiyi mayno, una istaagi mayno, waa u soconaynaa, waa u ordaynaa haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. In waxaan rabnaa maashaaba arrintaas wax badan ee cakirnayd inayna hadda ka bacdi cakirnaan. Xariggii haddii uu furmay walaalaha iyo annaga noo dhexeeyey inaan u istaagno biskoodka, anaguna aan fura u noqonnaan rabno haddii Ilaah awoodda la ogolaado, in aan noqonno dadka furaha ugu degdega badan oo walaalaha iyo biskeyntooda iyo soo dhaweyntooda iyo ayaga gacan marintooda iyo xaqsiintooda inaan ugu horeynaan rabna haddii Ilaahay idno. Annaga xaggayaga waanu istaagaynaa, arrintaana waa soo dhaweynaynaa sida ugu degdega badan walaalaha iyo aanu waqtigaan isla qaadanno oo aanu ku ballanno, yaanu iyadoo qurux badan annagana waxay nala jiraan naga wareegayaan. Sida isimadu waxay wadeen furaha inoogu noqotay, yaa taa iyaduna fura u noqonaysaa insha Allah.
Halkan arrintan macafalkan iyo xalfadan mar labaad waxaan aada ugu salaamahayaa isimada meesha joogo isu xilsaaray awalba nabadda xarigeeda inay qabtaan, haatanna ku soo guulaystay meel kastoo ay ka xirnaydba inay ka soo furaan, inta badanna la xakaarahayay baan mar labaad salaamahayaa. Waa mahadsantihiin, waana u ducaynayaa ducadii hore oo loo duceeyana Allah idin aqbalo, midda dambana Allah idin siiyo. Waxa weeye annagu haddaanu reer Samatarnahay xalfadan laba faa'iido baanu ku soo dhoweynaynaa oo ay noo leedahay. Tan koowaad waa nabadda oo awal waytaba aanu aada u jeclay mar kastaba in lagu dadaalo. Tan kale waa ogeyn awalba in ay bixinayaan Cumar Maxamuud bahalka la yidhaahda cid kasta ha ahaatee Ilka Case waxay ku xirnaydna iyagay ahaayeen. Awalna waxaa la yidhi ismadu ma ahayn Cumar Maxamuud, Daarood bay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen, cid kasta ahaayeen. Haddii Cumar Maxamuud ay noqotay bixinteeda iyadana faa'iiday noqotay. Sidaas darteed waxaan ku soo dhoweynaynaa wax kastoo annaga xaggayaga jiray si la arka ugu munaasibsan Ama ugu habboon baan u soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Tan gobolka oo dhan baan soo dhaweynaynaa, tan dadka ehelkaa ka dhaxaysa oo kale aan wax ka qabanaynaa, taayadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa markaa ismadii hawshaan Fiqa Cabdinaasir iyo ismadii kale Cumar Maxamuud iyo sayidka iyo imaamka hadda ima muuqdo oo waa maqan yahay iyo rag kale hawshaan awalna qaatay oo hadda maxfalkan maxfal ka sii weyn ka qaatay, haddana ku soo guulaystay oo haddii Ilaahay kuuray maanta keenay meeshaan keenay oo sida wanaagsan uga soo guulaystay oo u keenay, iyagoo intaa dadaalkoodu iyo harjadkoodu yahay nabadda iyo wanaagga gobolka ama beelaha halkan fadhiya in ay maxaanku idhaahdaa ay arrintaa ka qayb qaataan, waxyaabihii khilaafaadka keenay oo laysu qabtay inay dhammeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoladan hadda maxaanku idhaahdaa hortaga hadashay oo reer Samantar oo reer Bixiyahana, iyagana waa soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Sida ay sheegeen si leeg baanu leenahay wixii uu noo haray inaannu wanaagna ku dhammayno, sida ugu dhaqso badanna uga howlgallo haddii Ilaahay kuu rooya aanu markaa aanu qolaba qolo ku soo dhaweyso, labada dhinacba waxbaa jiree baanu aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa. Raggii hadda xafladdaa isugu kaaya keenayna waa u mahad celinaynaa iyo Ilaahayba. Hadda waxaan leenahay marka haddii Rabbi idma soo dhowaada, sidaasaanu dadaalkaadna fadheen iyo tilmaamaha hadda aad bixiseen isma haddaad tihiinna iyadaanu ku dhaqmaynaa, ama saaxiibada naga horreeyay hadda ay yidhaahdeen si shuruud la'aana uga howlgalaynaa, annaguna sidaasoo kale aan leenahay. Wixii intaa ka dambeeyana waxay la tahay haddee xafladdan wixii ka dambeeya annagaa isu imaanayna haddii Rabbi idmo, qaabkii iyo sidii maaragtay hawshaas loo dhammayn lahaa anaa ka ballami doonna haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa isimada kulankan isugu kaayeeray oo ka soo shaqeeyey xaajada halkan lagu dhammaynayo oo Ilka Case magtiisii. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin si guud iyo si gaaraba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii Cumar Maxamed markuu magta qaaday kasii qaaday oo bixiyey oo shirkadaha iyo shakhsiyaadka ahaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ajarkooda weyneeyo, maalkooda iyo cimrigooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay barakeeyo, meeshay ka soo saareenna wax ka qayb badan Alla ugu bedelo. Haddaan usoo laabto arrimaha gobolka iyo guud ahaan iyo arrintii hadda dhammaystirkeedii odayaashu ka hadleen, sidii ay odayaashu usoo jeediyeen labada dhinac oo reer Samantar iyo Nabadoon Bashiir Cumar Axmed u hadleeyey, baan u soo dhaweynaynaa wixii dhiman sida ugu dhaqso badan in loo dedejiyo, sidii Suldaan Cabdirashiid u sheegay soonqaadka inay bilaabato, dhammaadkeedana haddii lahaydmo aysan fogaan.
Ilaahay mahaddiis kadib waxaan u mahad celinayaa ismadii ka soo shaqeeyey hawsha tan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama dhaqaala ku bixisay ama xoolo ku bixisay ama waqti gelisay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Runtii waxa weeyaan hawl muhiima bay ahayd, caqabad bay ahayd taagan. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah sidii odayaashii iga horreeyey ay u sheegeenna wixii annaga xagga iyaga nagu aadan insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan inaanu xaajada u galno. Inta halkan fadhidaa waa xagarad weeye, waxa wax dhex mareen waa dad wax magarataa runtii. Haddaynu inteennaan marka mar walba isku afkarana inaynu dadkaas wax magaratada aynu iyagana u hiilino kala qabanno, innaguna sharkooda iyo dhibaatadooda iska qabanno, waxa weeyaan Ilaahay agtiisana ajar baynu ka helaynaa, deegaanada aynu joognay dhulka joognana wanaag iyo nabad baynu ku deganaanaynaa. Runta waxa weeyaan dadka inta badan wax geystaa waa wax magarato, waa rag dhalinyaro Maleesiyaana. Dhibaatada dadkan hadda meeshaan jooga dad eheloo wada dhashay weeye. Dhibaatada ay sameeyaan baa waxay keenaysaa inay dadku kala fogaadaan oo la isku naco. Marka inaynu labada dhinacba u istaagno oo aynu wax ka qabanno waa arrin waajib innagoo dhan aynu ku waana soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay qoladii ka soo shaqaysay aad ismadii ka soo shaqeeyey iyo ehelkii ku kaalmeeyeyba aad bay u mahadsan yihiin. Iyaga iyo ehelkii ku kaalmeeyey aad bay u mahadsan yihiin. Ruuxii nabadgelyo un ka shaqeeyaa waa mahadsan yihiin, meeluu jooga meel kasta waa joogay.
Waa kow. Waxaan kaloo leeyahay sida hadda loo ballanqaaday in laysku taxallujiyo wixii shaqaaqaahoo jiraba in la xalliyo, in laysku taxallujiyo, awooddana la saaro. Intaasaan leeyahay. Ilaahna waxaan u weydiinaynaa waa bil Ramadaana, kumanka bisha Ramadaan la xoreeya Allah nagu daro, kumanka bisha Ramadaan la xoreeya Allah nagu daro, qolada bisha Ramadaan ku liibaanta Allah nagu daro, qolada ku ogda Allah naguma daro.